Bisha Ramadaan waxaan sameynay package oo afurka ah uu qof walba tabaruc geysanayo. Marka taasna waxay noo suuragelisay sanadkii hore inaan 3800 qof aan afurino oo aan afur siino. Waxaa kaloo jiray magaalooyin badan oo gobollo badan inaan geynay, sida Hargeysa, Boosaaso, Marka, Daafeed.
Wax allaale wixii aan qabanay maalintii aan bilownay ilaa iyo maanta, haddii dadkaasi ahaan lahayn oo dadka lacagta bixiyey oo maanta ilaa iyo maanta na taageero, haddii dadkaas ahaan lahayn, horumar wixii maanta aan samayn lahayn marnana suurtagal ma ahaan lahayn intaan oo dhan. Marka alxamdulilah.
Waxay wax badan hay'addu ka geysatay caawimaadii ay u fidisay 2016kii dadkii ka soo qaxay dhibaatada ka jirta Yemen, kuwaasoo in ka badan 100 qoys lagu quudiyey isla magaalada Boosaaso, oo si fiican hay'addu uga gacan geysatay. Runtii dadkaasoo u badnaa xaasas iyo ciyaal iyo dad inta badan aada ugu muuqatay tabardarro iyo baahi baahsan.
We've also done Ramadan projects, we've done football projects for the children. We would love for you to come and join us in the near future. As you know, Ramadan is upon us. We would especially welcome you to help us with our iftar packs, which are £30 for a family.
Marka waa wax aada yani weyn maalinta aakhire iyo adduunya bax kugu taraa insha Allah, iyo caruurtaada iyo familigaaga inuu waxaas oo sadaqadaad dhiibtay inuu insha Allah Ilaah agtiisa wax kaa siiyo.
Maanta waxaan u baahannahay garabgalkiina iyo caawinaadiina oo beri ummadda wax loogu tar lahay Soomaalida iyo danta yar oo soo saari lahayn dadkii beri oo waddanka dhisi lahay.
Insha Allahu tacaala Ramadaankan waxaan jecelnahay inaan howshii sii ballaarino hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama wadankii uu abaaro ka dhacay oo xaaladan xoogaa ay xun tahay. Marka Ramadaankan waxaan rabnay xoogaa inaan laba jibaarno howsheena hadduu Ilaahay yiraahdo.
Fursado badan ay dadka ay sameeyaan. Qaarkood waxay ka bixiyaan lacagta caawinaadda, waxay ka bixiyaan khadkan internetka, waxay isticmaalaan website-ka ay galaan, ay saas ku bixiyaan dhaqaalahooda.
أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما، تمضي الأيام ودعائي كل عام. ربي.